إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Waxaan ka soo hadalnay darsigeennii inoogu dambeeyey waxyaabaha waajibiye qabayska ee uu sheekha ciwaan uga dhigay muujibaat lgusli, waxyaabaha waajibiyo qubayska. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qubayska arkaantiisa, yacni markuu qofka janaabada iska kor yeelayo oo qubayska waajibka ahi uu gudanayo, qaabka la raba inuu u qubaysto ayaynu tilmaami doonnaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saad ogsoon tihiin, qubayska marna waa caado, marna waa cibaado. Markuu caadada yahay waa qofka markuu si caadiya u qubaysanayo, daal soo wajahay darteed uu iskaga saarayo, amase nadiifin uu jirkiisa nadiifinayo uu iskaga qabaysanayo, amase caafimaad ahaan uu u qubaysanayo. Waa wax iska caadi ahoo caadatan dadku way qubaystaan. Cibaadana waa loo qubaystaayo, waatan marka la iska rafcinayo janaabada, labada qof oo xalaasha isku qabtaay markay kulmaan oo kale qubayska wuu waajibaa, oo waxaa jamaaca loo yaqaan qaabka marka uu u qubaysanayo. Sidaas si la eg gabadha xaydka markay ka daahirsanayso qaabkay u qubaysanayso. Sidaas si la eg markii nifaaska ay gabadha ka daahirsanaysane sida ay u qubaysanayso. Qubaysyada noocaasiya waxaa loo yaqaanaa yacni cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qubayska ahi ee addoommadiisa dusha uu ka saaray. Haddaan ku hormarno ugu horreyn arkaanta uu qubayska leeyahay, qubayska waxaa u sugnaaday laba arkaan oo mid ka mid a haddii uu maqan yahay aysan ansaxmayn cibaadada qubayska ilaa labada inuu ilaaliyo la imaado mooyaane. Ta koowaad waxay tahay anniya. Markii aad qubaysanaysid, maadaama cibaado aad gudanaysid, Cibaadada waxaa shardi u ah inaad la timaado, cibaadada waxaa shardi u ah inaad la timaado niyad. Laga aqbali maayo ilaa inaad niyad la timaado mooyaane. Tan labaad waa in jirkaaga aad biyaha wada gaarsiiso, tacmiimu albadani bilmaa. Markaad janaabada iska rafcinayso ama xaydka markaad iska rafcinayso, koo waa inaad niyad la imaado. Labo waa in jirkaago idil aad biyaha ku camimtood gaarsiiso. Labadaasaa waxaa loo yaqaanaa arkaanu lgusli, qubayska cibaadada ahi. Labada arrimood ee waajibka ahoo laga rabo weeyaan qofka. Haddii labadaa la waayo, macnaheedu waxay tahay qubayska inuusan ansaxmaynin, aanan laga aqbalaynin qofka asaga ah. Niyaddu hadday meesha ka baxdo, cibaado niyad la'aan Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Nabigeennana wuu noo tilmaamo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu dhahay nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ajirkeeda ku xasishaa ee qofka looga ajarsiiyaa niyooyinka hadba sida ay tahay. Idan maadaama cibaado ay tahay, waa lagama maarmaan inaad la timaado niyad. Tan labaadoo lagama maarmaanka ay tahay waxaa weeyaan uu sheekha tilmaamayo tacmiimu albadani bilmaa, jirkaaga inaad gaarsiiso biyaha, jirkaaga inaad biyaha gaarsiiso. Labadaas baa waxaa loo yaqaanaa arkaan lwuduu, arkaan lgusl, qubayska arkaantiisa. Intaa ka gadaale kayfiyat lqusl, kayfiyat lgusli, qaabka uu marka iskaga kor yeelayo qofka qubayska waa noocee? Qaabka uu qubayska iskaga kor yeelayo waa saddex nooc wey, saddex qaabood wey. Qeybta koowaad waxaa tusinaya xadiidkii Caaisha radia allahu canha. Ugu horreyn qofka wuu weyse qaadanayaa, sida salaada loo weyse qaato kale u weyse qaadanaya. Xadiidka Caaishana Bukhaari iyo Muslim baa warinayo, waana xadiis saxiixa. Ugu horreyn qofka wuu weyse qaadanayaa, weyse qaadka caadiga ah oo dhammaystiran buu weyse qaadanaya. Markuu weyse qaata ka gadaale yuu qubayskii bilaabayaa. Qubayska markii uu dhammeeyo ka gadaalani wuxuu kala qaaday marka weyseqaadkii iyo qubayskii ayuu kala qaaday. Xadiidka Caaisha radia allahu canha ayaa qaabkaa tilmaamayo. Weliba nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lafta madaxa aad buu biyaha u cukursiin jiray, khaasatan qofka markuu qubaysanayo. Sida aan sheegnaba arkaanta, meelaha jirkiisa ee laablaabmo waa inuu biyaha aada u gaarsiiyo, sida baryaha hoosoo kale iyo sidaas si la eg qoortoo kale. Dadka qaarkood waxaa jiro dad qoortooda ay laalaabantahoo kale, kilkilahoo kale, lafta madaxa in biyaha aada loo cukursiiyo oo aada biyihii la gaarsiiyo, sida nabiga uu samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Idan xadiidka Caaisha wuxuu noo tilmaamay, waana qaabka koowaad oo janaabada liskaga rafciye, in marka koowaad la weyse qaato, marka labaadne caadi loo qubaysto. Waa qaabka koowaaduu nabiga samayn jiray salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Intaa ka gadaale qeybta labaad ee liskeega rafcin karo oo liskaga kor qaadi karo qubayska waajibka ah, janaabada iyo wixii la halmaalo, waxay tahay xadiidkii Maymuuna bint Alxaarith radia allahu canha, oo iyana ka mid ahayd xaasaska nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxay ahayd qaabkaa in aad marka hore weyse qaadato, weyse qaad caadi ah.
Lugahasa aadan dhaqin. Si caadi aad u weyse qaadanaysaa, labada lugood ma dhaqaysid, waad ka tagaysaa. Markii aad madaxa masaxday iyo dhagihii ooy lugaha kuu dhiman yihiin, yaad qubaysanaysaa. Qubayskaad aadaysaa, waad soo qubaysanaysaa, jirkaagoo idilaad biyihii wada gaarsiinaysaa. Markaad soo qubaysata ka gadaale ayaad soo laabanaysaa. Markaa kadib baa labadii lugood ee weyseqaadka kaaga dhinnayd aad dhammaystiraysaa. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiidka Maymuuna, waana xadiid saxiixa, waana qaabka labaad ee liskaga rafciyo qubayska janaabada iyo xaydka iyo wixii la halmaalo. Aan ku celinno. Marka koowaad waad weyse qaadanaysaa, labada lugood sama dhaqiist, inta kale si caadiyaad u weysaysanaysaa. Labada lugood markay ku haraan, ay ku harsan yihiin, ayaad waxaad samaynaysaa labada lugoodaad daynaysaa, qubayskaad aadaysaa, waad soo qubaysanaysaa. Mar alla markaad soo qubaysato ka gadaalaad waxaad u soo laabanaysaa labadaadii lugood ee weysaqaadka kaaga dhinnayd. Labada lugood ee weysaqaadka kaaga dhinnayd ayaad u soo laabanaysaa, labada lugoodaad markaa dhaqaysaa. Idan xadiidka Maymuunana wuxuuna baray in weysaqaadkii iyo qubayskii lisdhexgeliyey, qayb la weyse qaatay iyo qayb laga tagay. Qubayskii markii waxaa weeyaan qubayskii in la dhexgeliyey weyseqaadkii. Xadiidkii Caaisha ee qeybta koowaadna muxuu tilmaamayey? Weyseqaadkani inay gooni tahay, qubayskani inuu gooni yahay. Labada xadiidne labada raawi ee warinayso waa labadii xaas ee nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qaabka loo qubaystani Nabiyullaahi Maxamed ehelkiisa cid uga cilmi badneed maysan jirin. Caaisha radia allahu canha waxay ka mid ahayd xaasaskii nabigeenna, Maymuuna bintulxaarithna sidaasi la eg. Labada qaaboodna waa laba qaab oo saxiixuu nabiga sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Bukhaari iyo Muslimna ku sugan. Qaybta saddexaad ee qubayska liskaga rafciyo ee janaabada liskaga rafciyayay waxay tahay in qubayskii iyo weyseqaadkiiba aad labadooduba hal mar niyeysato oo aad wada qabaysato. Weyseqaadku waa qeyb qubayska ka miduu markaa noqonaya, waxaana tusinaya xadiidka Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku waranayo, xadiidu Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma. Xadiidka Jaabir ayaa taa iyada ah tusinayso in qubayskii iyo weyseqaadkiiba hal mar uu nabiga isgudageliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaad suulida gasho ama musqushii aad gasho, wuu qubaysanayaa. Qubays wuxuu la imaanayaa niyad ah in weyseqaadkii iyo qubayskiiba hal niyadu ku jamcinaya. Ashyaada hadday isleeyihiinna waa laisku jamcin karaa, laakiin waa markii cibaadaadka xaggeeda la joogo. Laakiin qofka hadduusan janaabe iska rafcinaynin oo si caadi uu qubaysanayo, qubayskaas weyseqaad kama dhigan karo, uma bannaano. Ileen qubayska waa inuu noqdo qubays cibaado ah, sida inuu janaabo ka qabaysanayo kale iyo inuu ka qabaysanayso gabadhii xaydka ama nifaaskii oo kale. Laakiin si caadiya hadduu qofka u qubaysanayo, weysada kulama niyoon karo, kamana ansaxayso, waayo cibaado ma aha ee waa caado wey. Hal niyadna taa iyadoo kale kuma kulmin karo. Laakiin qubayska janaabada ama xaydka iyo weysada labadooduba waa cibaado, hal niyadna qofka waa uu ku kulmin karaa. Ashyaada hadday islahaadaanne hal ka midaa la sameeyaa, ta kalena waa soo gudagelaysaa. Qaacidadii fiqiga waxay ahayd: wain tasaawa alcamalaani ijtamaca wa fucila axaduhuma fastamica, sida uu tilmaamo alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi kutubkiisa Alqawaacid Alfiqhiya. Wuxuu dhahay camalka haddii uu sinnaado oo ay kulmaan oo hal meel ay ku kulmaan, labada camal mid ka mida la sameeya, ka kalena waa soo gudagelaya. Wain tasaawa alcamalaani ijtamaca wa fucila axaduhuma fastamica, yacni labadaas mid ka mid ah unbaa la sameeya. Maalan waxaa iskugaa qabtay laba shay, midna sunna ay tahay, midna ay waajib tahay, labaduba cibaade ay tahay. Maalan waxaa isku qabtay laba waajib, waxaa isku qabtay laba sunno, waxaa isku qabtay soon waajib iyo soon sunna ah, hal niyo waad ku kulmin kartaa.
Tusaale ahaan, tusaalahay wax ku caddaadaane, salaada subax mathalan laba rakca ka horeyso oo uu nabiga ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, rakcata alfajri khayrun min addunya wama fiiha. Mathalan qofka markuu masjidka soo galo, labada ragcadoodna uusan weli tukanin, masjidka soo gelistiisani taxiyatulmasjida qofka loo sunneeya. Taxiyatulmasjid intuu laba ragcadood gooni u tukan lahaa, labadii ragcadood ee salaada subax ka horreysana gooni u tukan lahaa, labadooda hal rakcu waxaa weeye laba rakcuu ku tukanayaa, hal niyuuna la imaanaya, waana uga ansaxmaysaa, waana uga ansaxmaysaa. Mathalan waxaa kaloo ka mid a weyse qaadka. Markii la weyse qaato waxaa qofka loo sunneeyaa inuu laba ragcadood sunno u tukado, laba ragcadood sunnaa inuu tukado. Labada ragcadood ee weyse qaadka loo sunneeyo qofka iyo labada ragcadood ee duhurka ka horeysoo kale hal niyad qofka waa ku kulmin karaa. Marka qubayskan cibaadada ahi oo weyseqaadkii labadoodiia marka hal niyad loo la wada niyeysanayaa, hal maraana biyihii laisku wada shubayaa oo lagu qubaysanayaa weeyaan. Intaa waxaa ku dhan arkaanta qubayska iyo qaabka loo qubaysto. Hada wallahu aclam waxkam, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslem.